Xilli maalmihii ugu dambeeyay oo sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh ayaa waxaa soo kordhaya waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaalida oo ka hadlaya khilaafka iyo sida ugu habboon oo xal loogu heli karo. Mudane Xasan Nuur Cabdulla oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana soo jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex aloosan madaxda sarsare isagoona ku sugan dalka Holland. Aqoon-yahan Xasan Nuur Cabdulla oo la hadlaya xafiiska warbaahinta Risaala ee dalka Holland ayaa xusay wakhtigan aan loo baahnayn in dib loogu noqdo taariikhdii lasoo maray, balse ay tahay in wax laga barto dhacdooyinka mugdiga lahaa ee Soomaaliya ee soo martay, khilaafkana lagu dhammeeyo wadahadal. Mudane Xasan Nuur Cabdulle ayaa tilmaamay in sababta ugu weyn ee khilaafka noocan ahi uu soo celceliyey ay tahay iyadoona aan kala xadidneyn awoodda madaxda sare ee dalka. Aqoon-yahanka oo la hadlaya ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bashiirow, runtii aniga waxaan u arkaa khilaafka madaxda sare in marka hore xilligan uusan ahayn mid ku habboon, waayo dalka waxaa ka jiro dhibaatooyin kala duwan, waxaana wakhtigan ummadda ay filaysay in uu dalka horumar sii gaaro. Dowladda ayaa waxay qabadkeeda horumarkiisa si sanadka 2016-da uu dalka ay u dhacdo doorasho xor ah, isla markaasna isbeddel dhab ah dareemaan. Marka hadda taasi waxaad moodaa inay dib u dhac uu ku yahayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kala xadido, laakiin haddii la helo awood kala xadido ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaad moodaa khilaafkan inuu yaraa lahay. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa in uu shacbiga Soomaaliyeed oo u turo, iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan ka codsanaynaa ama shacbiga Soomaaliyeed aan u sheegaynaa ballanqaadkii ay u ballanqaadeen shacbiga Soomaaliyeed inay samato bixi doonaan, inay samato bixiyaan. Waxaan leenahay dardaaran baarlamaanka Soomaaliya, arrinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ha kala qaado awoodooda. Waana mahadsantihiin.
Haddaba hadalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ee waxgaradka iyo bulshada ay tilmaamayeen in khilaafka ka jira lagu dhammeeyo wadahadal, isla markaana madaxda ay ugu danqadaan shacabkooda dhibaataysan ee Soomaaliya ku sugan. Bashiir Jidaal Barrow, Radio Risaala, Holland.